Intii lagu dhawaaqay natiijooyinkii ku-meelgaadhka ahayd ee doorashooyinkii bartamihii bishan aan ku jirno dhammaanba dalka Somaliland looga dareeray, waxay dowladda cusub igu gal haysaa kulamada ay la yeelanayso hogaamiye dhaqameedada, nabadoonnada, waayeelka, waxgaradka, wadaadada, ganacsatada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Somaliland, kuwaas oo ay la qaadanayso shiro dhinac ah ama gayogayo ah. Kulamadan ay dowladda cusubi la yeelanayso qolyahaasi ayaan gebi ahaanba wax war ah oo weyn laga haynin, marka laga reebo inay ka dalbatay taageero guryogeyna. Dhinaca kale, beelaha, reeraha, jilibada, jibiyaha iyo jeesaska ay ka kooban tahay Somaliland ayaa tartan iyo loolan adag ugu jira sidii ay uga soo dhex muuqan lahaayeen maamulka dhowaan uu golo keeni doono Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Wararka ayaa sheegaya in beel kastaba ay haatan dhexdeeda ka jirto ismarinwaa xooggan oo ay ku doonayso ciddii magacooda ku matali lahayd dowladda cusub ee dhowaan la golo keeni doono. Beelaha ayaa ku jira takaradhabad, isreebreeb, isgarbis ay ugu kala dheereynayaan sidii uu ninba wadaantiisa u soo darsan lahaa ceelkan xadhig maranka noqday ama la isku muqlaysan yahay. Sida la sheegay, beelaha iyo reeraha reer Somaliland ayay iminka ka dhex taagan tahay karnaqsi, isubaan, hoga tusaalayn, isudaysasho, miilaysi, madaysi, mooraduug, kuwaas oo aan ilaa iyo hadda gaadhin ama aan saxarka ka hidlayn wixii isku murugooda keenay, si ay markaasi u soo tubaan xubnaa ay iska soo madheen ama ay iska soo xuleen. Madaxweynaha haatan la doortay ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa isaguna haatan ku jira indho-indhayn, kala doorasho, kala xulasho, kala huf, kala haadin, kala miiris, kala shaandhayn, kala xaaladhin, kala saafid, kala minawar, sariigasho, iska hubsasho, deganaan, dib u eegid, qarasoocasho iyo jaangoyn uu kula tashanayo dad uu arko inay bulshada u leeyihiin aqoon durugsan, gaar ahaana si loo helo dad tayo iyo tamarba leh oo dalka iyo dadkaba waxtara amaba ka soo baxa shaqada loo dirsado. Qaar ka mid ah beelaha iyo reeraha reer Somaliland ayaa iyaguna isu arkay inay hormuud ka ahaayeen guushii uu gaadhay xisbiga Waddani, isla markaana ay iyagu mudan yihiin in lagu abaalmariyo waxay u bogaan. Balse madaxweynaha ayaan gabar ka malaasnayn waxa uu qorshaysan ama u qorqooran iyo weliba waxa uu ka qabo aragtida ay duulkaasi ku gowracan yihiin. Wararka qaar ayaa iyaguna sheegaya in dhowaan, gaar ahaana marka lagu dhawaaqo dowladda la hilaadinayo, ay soo bixi doonto filanwaa, u qaadanwaa, liqiwaa iyo wax la mid ah, maadaama oo la rumaysan yahay inuu Madaxweyne Ciro beelaha reer Somaliland aanu ugu kala sadburin doonin sidii ay isaga codka ugu kala siiyeen ama ay ugu kala cudud roonaayeen, oo ayba in badani dhowaan candhuuftooda dib u liqi doonaan. Sida wararku sheegayaan, Madaxweyne Ciro ayaa gebi ahaanba ka aragti duwan madaxweynayaashii isaga ka horreeyey ee Muuse Biixi Cabdi, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Daahir Riyaale Kaahin, kuwaasoo ay xukuumaddoodu ku qotontay ama salka ku haysay beelaha ugu tuka weyn Somaliland, gaar ahaana kuwii ay ka heleen codadka ugu badan doorashooyinka ay xiliyadoodii ku guulaysteen. Balse Ciro ayaa la rumaysan yahay inuu hoos u eegi doono reero aan in badan ka soo muuqan xukuumadihii kala dambeeyey dalka soo maray, kuwaas oo aan wax xil ah ka soo qabanin xukuumadahaasi. Sida la ogyahay, Madaxweyne Ciro ayaa golo keeni doona xukuumad laga wada daalacdo dhammaanba beelaha reer Somaliland min daraf ilaa daraf, kuwaas oo aan ugu kala abtiri doonin sidii ay uga hagarbaxeen xisbiga Waddani, gaar ahaana guushii xisbigaasi ka soo hooyey doorashooyinkii dalka looga dareeray 13-kii bisha Noofembar ee haatan gabaabsiga ah. Lama oga sida ay uga dhaadhici doonto ama uga degi doonto beelaha haatan u hanqaltaagaya inay helayaan xubnaha ugu badan ee golaha wasiirada xukuumadda Madaxweyne Ciro iyo idil ahaanba dowladda lacoska ah ee dhowaan la magacaabi doono. Sidoo kale, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa la dhacsan inuu bulshada reer Somaliland hor keeno foolal ama wejiyo cusub oo aan hore loo arag, islamarkaana uu gebi ahaanba ka kaaftoomo qolyaha afarta dhinacba kaga xeeran Ciro, gaar ahaana kuwii xilalka kala duwan hore dalka uga soo qabtay, kuwaasoo ay bulshadu si mug leh u kala garanayso waxa ay galaan iyo waxa ay gudaanba. Madaxweyne Ciro ayaa la filayaa inuu maalmo kooban kadib la wareego taladii uu ka dumaalay Muuse Biixi Cabdi, oo muddo 7 guu ah ka calan weleynayey guriga looga taliyo Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxtooye la yidhi, tiyo la wada dhowrayo inay maalmaha fooda inagu soo haya dhaar ugu macal qabato maxkamadda sare ee Somaliland, oo ah tan iyadu qaadaysa tallaabada ugu dambaysa ee uu madaxweyne toosa ku noqonayo Ciro. Isla jeerkaasna Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro U dhaarinaysa inuu mayalka u qabto talada ay muwaadiniinta reer Somaliland gacanta u geliyeen. Ciro oo ay bulshada reer Somaliland u aragto mid xal u keeni kara arrimo badan oo haatan taagan, kuwaasoo ay ugu horeyso colaadaha bariga Somaliland, tabashada calwaaga ee gobolka Awdal iyo kor u kaca maciishada, qowtal daruuriga, shidaalka ama baasiinka iyo weliba hoos u dhaca dhaqaale ee Somaliland. Ma noqon doonaa mid dhammaanba caqabadahaasi maare u hela, mise wuxuu muujin doonaa ka adeecsadiisa? Waa mid ka mid ah weydiimaha ay dadka reer Somaliland isweydiinayaan. Wallow ay 85% tahay rajada shacabka ee ku aadan inuu madaxweyne Ciro idilahaanba culaysyadaasi ka gudbi karo, haddana waxaa jira kuwa qaadan doona ugu yaraan kala badh muddo xileedkiisa 5ta sano ah, kuwaasoo ay ugu horeyso soo celinta degmada Laascaanood ee uu 25kii Agosto calbaneeyey madaxweyne Biixi, taasoo tan iyo maalintaasi ka maqnay gacanta ciidamada Somaliland. Arrintani ayaa ah midda ugu weyn ee is hortaagi karta xukuumadda madaxweyne Ciro, maadaama ay u baahan tahay falamagur iyo faambi badan oo meesha lagaga saarayo wixii kala gaadhay ee Somaliland iyo dadweynaha deegaankaasi ku dhaqan. Sidoo kale, arrinta iyaduna wax ka qabashada uga baahan xukuumadda madaxweyne Ciro ayaa noqonaysa qaramaynta ciidamo beeleedyada beelaha Habar Jeclo, gaar ahaana xoogagga SSB ee jiif cabeega kaga jira meelaha ay iska baar eeganayaan kuwa beelaha Daarood ama waxay ugu yeedhaan Khaatumo. Madaxweyne Ciro ayaa si uu u kala hufo ama u kala haadiyo arrimahaasi looga baahan yahay inuu adeegsado siyaasad deggan, xeelad diblomaasiyadeed, islamarkaana uu u kala horraysiiyo sida ay u kala mudan yihiin, maadaama ay jiraan howlo xal uu helkoodu adag yahay haddaan laga horraysin kuwa ay dartood u unkameen ama u samaysmeen. Tusaale ahaan, si ay u suurto gasho in ciidamo beeleedada beesha Habar Jeclo laga dhigo ciidamo qaran oo ay Somaliland leedahay, ayay ka horreysaa in marka hore xal loo helo oo meesha laga saaro maryo calasta beelaha Daarood ee ay kaebka isula yuururaan ama ay isku hor fadhiyaan furimaha hore ee bariga Somaliland. Iyaguna xubnaha uu soo cugto madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee uu u doorto inay la shaqeeyaan, si kale haddaan u dhignana qaybaha kala duwan ee dowladdiisa, ayaa noqon kara kuwa garab ka siiya Ciro inuu halahala ku dhaafo arrimahaasi ama inuu ka fashilmo, taasoo ku xidhnaan doonta tayada ay yeeshaan xubnaha dowladda uu golo keeni doono madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Intaas waxaynu ku soo gebagabeynaynaa barnaamijkeennii koobnaa ee aan diiradda ku saaranay xukuumadda uu dhowaan soo magacaabi doono Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.